Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada wararka Somali Life Media. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan haddii eebba idmana waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay liiska 67 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashada, kuwaas oo ay cabasho ka soo gudbiyeen midowda musharaxiinta, maamul goboleedyada iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo agaasimayaal cusub u magacaabay qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kadib markii uu dhowaan wareegto awoodda shaqadooda hoos ugu dhigay golihiisa wasiirada. Gabar 10 sano jir ah oo 3 maalmood la baafinayey oo maantay meydkeeda laga dhex helay gurigooda oo ku yaala xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey tirinta codadka doorashada deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo la filayo in dhowaan lasoo gebangabeeyo. Dowladda Sacuudiga oo amar ka soo saartay sameecadaha looga addimo masaajidda xilliyada salaada iyo hadalhayn xoog leh oo ka dhalatay amarkaasi. Iyo sidoo kale sirdoonka waddanka Turkiga oo howlgal culus oo nuuciisu uu aad u yaryahay ka sameeyey gudaha dalka Kenya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeenna ku daawan doontaan daawadayaal haddii eebba idmo. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Guddigii uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhowaan u saaray xaqiijinta xubnaha cabashada laga qabo ee guddiyada doorashooyinka ayaa soo bandhigay magacyada xubnaha ay cabashada ka soo muujiyeen midowda musharaxiinta, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka guddiga uu ra'iisul wasaaruhu u magacaabay hubinta xubnaha cabashada laga qabo, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay inay soo gaartay magacyada ilaa 67 xubnood oo uu sheegay in cabasho laga soo gudbiyey. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in 6 iyo 7 qof waa 67 qof oo loo soo gudbiyey lagu soo eedeeyey saddex eedeyn oo kala duwan, kuwaas oo kala ah: 1, inay ka tirsan yihiin ciidamada qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya; 2, inay ka mid yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya; iyo qodobka saddexaad oo ah in ay yihiin siyaasiyiin iyo xubno daacad u ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka guddiga ayaa sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan eedeymaha loo soo jeediyey xubnahaasi, ayna soo kala saari doonaan maalmaha soo socda, kadibna ay u soo gudbin doonaan natiijada rasmiga ah ee baaritaankooda. Wasiir Al Cadaala ayaa xusay in hubinta xubnahan ay u adeegsan doonaan qodobada ay saxiixayaashii heshiiskii 27-dii Mey ee ka dhacay magaalada Muqdisho u dejiyeen xubnaha ka mid noqonaya guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Liiska ayaa waxaa dhowaan loo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xubnaha midowda musharaxiinta, sida uu dhigayay heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa agaasimayaal loogu magacaabay wasaaradaha gaashaandhigga iyo caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u magacaabay Xasan Maxamed Siciid Samatar, waxaana xilkaasi laga qaaday Maxamuud Axmed Cali Fanax oo si ku meel gaar ah u hayay xilkaasi kadib markii wasiirka gaashaandhiggu uu xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ka qaaday Axmed Cabdi Kooshin. Agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Soomaaliya safiir uga soo noqday wadamo badan, sidoo kalena wuxuu mar u tartamay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada loo magacaabay Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, waxaana xilkaasi laga qaaday Cabdulaahi Xaashi Cali. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu yiri: wareegta uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga loogu magacaabay Xasan Maxamed Siciid Samatar, halka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshadana loo magacaabay Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Magacaabista uu sameeyey ra'iisul wasaare Rooble ayaa imaanaysa kadib markii dhowaan uu ra'iisul wasaaruhu awooddii ay xilalka ku magacaabi lahaayeen ama ay xilal kale ku Uga qaadi lahaayeen mas'uuliyiinta haya uu ka dhimay wasiirada golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo shalay si habsami leh ugu soo gabagabowday deegaanada Somaliland ayaa waxaa weli socda tirinta codadka doorashada oo ay gacanta ku hayaan guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddiga doorashada Somaliland ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gabagabeeyaan tirinta codadka doorashada ee gobollada qaar, waxayna si hordhaca u shaacin doonaan natiijada doorashada oo si weyn loo wada sugayo. Sida warbaahinta ay u sheegeen xubno ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Somaliland, ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa qaadan karta in ka badan 7 maalmood, balse waxa uu guddigu si hordhaca u shaacin doonaa natiijada doorashada. Doorashada ayaa nuuceedu ahaa mid ku cusub Somaliland, maadaama ay dadweynuhu hal mar u wada codeeyeen xubnaha deegaanka iyo wakiilada, waxaana xusid mudan in doorashooyinkan ay dhowr jeer ku yimaadeen dib u dhacyo. Ilaa iyo hadda ma jirto saadaal rasmi ah oo ku aadan xisbiga la filayo inuu ku guuleysto aqlabiyadda kuraasta loo tartamay, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in xisbul xaakimka Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ay codad isku dhow ka helayaan doorashada. Doorashadii shalay oo ahayd mid si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka ayaa waxay qiyaastii 55% codbixiyaasha isdiiwaan geliyey ay da'doodu ka yarayd 25 sano jir, waxayna xogtu tibaaxaysaa in 53% codbixiyayaashu ay ahaayeen rag, halka ay 47% dumar ahaayeen dadka codeeyey shalay. Waxaa ka qayb qaatay doorashada dad ka badan 1 milyan oo qof, waxayna socotay codayntu hal maalin oo keliya, midaasi oo xiise gaar ah u yeeshay doorashada, iyadoo ay korjoogteynayeen wakiilo ka socday beesha caalamka. Gabar yar oo muddo 2 maalin ah la raadinayay kadib markii ay waayeen qoyskoodu ayaa ugu dambeyntii maanta meydkeeda laga helay digsi weyn oo yaalla qol ka mid ah gurigii ay ku noolayd oo ku yaalla degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday. Gabadha meydkeeda la helay oo labadii maalmood ee ugu dambeysay nolol iyo geeri laga baafinayay baraha bulshada ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nafisa Cumar Cabdulaahi, waxaana meydkeeda laga helay digsi weyn oo dusha laga sii saaray digsi kale iyo joodari. Ciidamada booliska oo gaaray guriga falkaani uu ka dhacay ayaa sheegay in gabadha jirkeeda uu ka muuqday jirdil, sidoo kalena laga xiray gacmaha iyo lugaha, halka afkana loo geliyey caagga lagu shubo biyaha la warshadeeyo ee halka liitar ah. Gabadha oo da'deeda lagu sheegay 10 sano jir ayaa meydkeeda la ogaaday inuu ku jiro digsiga kadib markii ur laga dareemay guriga oo dhan, taasoo keentay in baaritaan lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee qolalka uu gurigu ka kooban yahay. Guriga laga helay meydka gabadha ayaa wuxuu ahaa guriga ay ku noolayd, isla markaasina hooyadeed iyo aabaheed ay kula noolayd, waxaana sidoo kale la deganaa dad kale, waxaana dhammaantood lagu xiray saldhigga booliska ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley, Guhaad Sheekh Xasan, oo goobta meydka laga helay kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in falkani uu ahaa mid aad looga naxo, wuxuuna sheegay in meydka gabadha yar la geynayo xarunta dembi baarista ee CID-da. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xaqiijiyey in la xiray dhammaan dadkii guriga meydka laga helay ku noolaa oo ay ka mid yihiin hooyada iyo aabbaha dhalay gabadha la dilay. Dadka la xiray ayaa waxay isugu jiraan ehelka gabadha iyo dad kale oo la sheegay inay guriga la degganaayeen. Welina faahfaahin lagama helin qaabka uu u dhacay dilka gabadha yar iyo waxa sababay midna. Muddooyinkan dambe waxaa Soomaaliya ku soo badanayay dilalka naxdinta leh ee loo geysanayo gabdhaha yaryar, waxayna dilalkaasi qaarkood ahaayeen kuwo ay ka horreeyeen falal kufsi ah, inkastoo aan la xaqiijin karin in gabadhan la kufsaday iyo in kale. Wasiirka arrimaha diinta ee Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii difaacay amar muran dhaliyey oo lagu xadiday mugga dhawaaqa sameecadaha masaajidda, isagoo sheegay inuu ka dhashay cabasho ka timid shacabka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa siyaasad culus oo ay qaadatay toddobaadkii tegey waxay ku amartay in sameecadaha laga maqlayo aadaanka aan laga dheerayn karin saddex meelood meel ahaan awood maqalka sameecadaha ama 33%. Amarka oo sidoo kale isticmaalka sameecadaha ku xadiday keliya aadaanka kana reebay khudbadaha iyo wacdiga kale ayaa horseeday in si weyn looga falceliyo baraha bulshada. Wasiirka arrimaha diinta ee dalka Sacuudi Carabiya, Cabduladiif Al Sheekh, ayaa sheegay in amarkan uu jawaab u ahaa cabasho ka timid muwaadiniinta qaarkood oo ahayd in maqalka dheer uu carqalad ku yahay carruurta iyo dadka da'da ah. Kuwa doonaya inay tukadaan uma baahna inay sugaan aadaanka imaamka, ayuu yidhi Al Sheekh oo ka hadlayay muuqaal lagu baahiyey telefishinka dowladda.
Waa inay masjidka sii joogaan ka hor, ayuu ku daray hadalkiisa. Sidoo kale dhowr telefishin ayaa baahiyey aadaanka iyo Qur-aanka, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Al-Sheikh oo ah wasiirka arrimaha diinta ee dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo soo jeediyey in sameecadahu ay leeyihiin ujeedooyin kooban oo keliya. Sacuudiga oo ah dal ay ku yaalaan kumanaan masjid ayaa dad badan waxay soo dhoweeyeen tallaabada ay dowladdu ku yaraysay dhererka sameecadaha, hase yeeshee sidoo kale dad badan ayaa aad ugu dhaliilay baraha bulshada. Cabdilatiif Al-Sheekh ayaa sheegay in cambaaraynta siyaasaddan ay faafinayaan cadowga boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo doonaya inay kiciyaan ra'yiga dadweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Sirdoonka dalka Turkiga ee magacooda loo soo gaabiyo MIT ayaa dalka Kenya ka fuliyey howlgal ay ku soo xireen wiil uu adeer u yahay Fatxullah Gulaan, sida ay Isniintii sheegeen qoyskiisa iyo warbaahinta dalka Turkigu. Ankara ayaa ku eedeysay Fatxullah Gulaan inuu yahay maskaxdii ka dambeysay afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay 2016-kii, kaasi oo ay ku dhinteen boqolaal qof, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Turkiga ayaa xirtay kumanaan qof oo la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin wadaadkan lagu magacaabo Fatxullah Gulaan. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu oo soo xigatay ilo amni oo aan la magacaabin ayaa sheegtay in wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee MIT ay soo qabteen Salaaxudiin Gulla kuna soo celiyeen gudaha dalka Turkiga. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshada 20-kii bishan May ayaa xaaska Salaaxudiin waxa ay ku xaqiijisay in lamaanahan ay ku noolaayeen gudaha dalka Kenya, islamarkaasina aysan warkiisa maqal saygeeda oo macallin ka ahaa iskuul ku yaala Nairobi tan iyo 3-dii bishii May. Shakhsiyaadka iyo warbaahinta xiriirka la leh dhaqdhaqaaqa wadaadka lagu magacaabo Fatxullah Gulaan ayaa baraha bulshada ku sheegay in Salaaxudiin laga afduubtay Kenya, waxayna bilaabeen olole ay ku dalbanayaan in la sii daayo. Salaaxudiin Gulla ayaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka argagixisada ah ee Veto, oo ah magaca ay Ankara ugu yeerto dhaqdhaqaaqa Fatxullah Gulaan. Fatxullah Gulaan oo ku nool gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ayaa ku adkaystay inuu madax ka yahay shabakad nabadeed oo ka kooban shirkado iyo ururo samafal, wuxuuna beeniyaa inuu wax xiriir ah la leeyahay isku daygii afgembi ee sanadkii 2016-kii la isku dayey in laga sameeyo dalka Turkiga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, guud ahaan wararkii oo aad ka daawanayseen Somali Life Media. Waxaa inaga xusuusina, fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar channelka Somali Life Media si aad u heshid wararkeenna iyo muuqaalada aynu soo baahino. Sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahdii Somali Life Media oo idinleh isma dhaafno, daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.